Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada warkana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho oo xariga ka jaray wadada weyn ee Sacal Suufi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan kula qaatay magaalada Baydhabo siihayaasha wasiirada Koonfur Galbeed. Rag loo haysto inay dil ka geysteen deegaanka Lambar 50 oo gacanta lagu soo dhigay. Iyo Trump oo sheegay in uu soo afjari doono weerarada iyo dagaalka uu kula jiro dalka Iiraan. Qodobadaas faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabnay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xariga maanta ka jaray wadada weyn ee Shacli Suufi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta xariga ka jaray wadada Shacli Suufi ee degmada Hodan, kadib markii dib u dhis ballaaran lagu sameeyey wadadaasi oo muddo dheer saameyn ku haysay isku socodka dadka iyo gawaarida. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dhismaha wadadani uu qeyb ka yahay iskaashiga ka dhexeeya bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir, canshuurta laga qaado bulshadana dib loogu celinayo adeegyada bulshada, sida uu tilmaamay. Waxa uu xusay in guulaha laga gaaray dhanka amniga iyo dowladnimada ay wadadani u fureen horumarka ka muuqda Muqdisho, isagoona shacabka kula dardaarmay inay ilaashadaan nabadgelyada islamarkaana ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Doctor Mungaab ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in dib u dhiska isku dheelitiran ee magaalada Muqdisho ka socda, islamarkaana ay u rajeynayaan in uu dhowaan isku xirmi doonaan isgoysyada Albaraka iyo Dabka. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadada warshadaha ay qorsheynayaan in la dhiso, iyadoona la barbardhigi doono dhiraynta iyo qurxinta guud ahaan caasimadda dalka. Ugu dambeyntii, duqa Muqdisho ayaa waxa uu xusay islamarkaana ugu baaqay inay ilaashadaan badqabka iyo nadaafadda wadada, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan soo saari doono xeerka nadaafadda si qofkii ku xadgudba nadaafadda tallaabo sharciga waafaqsan loogu qaado. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan kula yeeshay magaalada Baydhabo siihayaasha wasiirada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo howlgal qorsheysan u jooga magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarhka ee Koonfur Galbeed, ayaa maanta kulan la qaatay siihayaasha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka oo kulanka furay ayaa waxa uu ka qaybgalayaasha kulanka warbixin ka siiyey ujeedka imaashiyaha wafdiga uu hogaaminayo magaalada Baydhabo, isagoo faray in la dardargeliyo howlaha wasaaradda Koonfur Galbeed, islamarkaana aysan hakad gelin adeegyada loo hayo bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Mas-uuliyiinta ka socda wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa warbixin ka siiyeen howlaha ay bulshada reer Koonfur Galbeed ay u hayaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaana kula dardaarmay in mas-uuliyiinta wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay sii xoojiyaan dardargelinta u adeegada bulshada, isagoona sheegay in shaqada wasaaraddu ay sii wadi doonaan inta laga qabanayo doorasho ay raali ka yihiin bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale malaaqyada Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dil xalay ka dhacay tuulada lagu magacaabo Fadimuusa ee hoos tagta degmada Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo loo geystay nabadoon lagu magacaabo Shoote Abuukar Cismaan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay gurigiisa ku dileen nabadoonka xilli uu ku sugnaa hoygiisa. Maamulka deegaanka Lambar 50 ayaa xaqiijiyay in afar askari oo falkaasi ku lug lahaa la aqoonsaday, islamarkaana gacanta lagu dhigay. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaal kale oo lagu tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen abaabulka dilka nabadoonka.
Gudoomiyaha deegaanka Lambar 50 oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ragga dilka geystay ay ka yimaadeen deegaano kale oo ka tirsan gobolada Shabeellooyinka, isagoona xusay in baaritaano ay weli ku wadaan.
Waxaa tuulada Fada Muuse ka dhacday rasaas ilaa 3 iyo 4 gaaraysa. Isla daqiiqadii waxaana soo gaartay in tuulada rasaastaas ee ka dhacday waxay tahana ala ogeene. Tallaabo deg deg ah oo aa sameyna, waxaa ogaanay in meeshaas ama tuuladaas lagu dilay Nabadoon Shuutow. Intaasi kadib howlgal oo saf ballaaran ah halkaas ka dhacay oo eridaas dhan dhaqdhaqaaqa lagu xadidayo oo luuq walba iyo jid walbana ciidamada amniga ay gaaf wareegayaan oo baaritaan culus halkaas laga sameeyey. Waxaa suurta gashay kooxihii dilka ka dambeeyey laba ka mid ah in gacanta amniga ay ku dhacaan oo meeshaas lagu qabto, hubka dhigis lagu sameeyo. Inay fakadaana isku dayeen, laakiin waa faka waayeen, gacan adagaana lagu soo qabtay. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa sii socday howlgalka, waxaa la sii baacsanayay oo la raadraacay labada kale maadaama afar ay ka koobnaayeen. Haddaana lasoo afjaro howlgalkii u dambeeyey.
Ugu dambeyntii, maamulka ayaa waxa uu caddeeyay in dhammaan eedeysanayaasha la horgeyn doono maxkamadda si sharciga loo waafajiyo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu Iiraan kula jiro uu soo gabagabayn doono. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu wariyaasha Mareykanku u sheegay in dhowaan ay ka bixi doonaan dagaalka Iiraan, tallaabada milatari ee Mareykanku uu dhammaan karo 2 ama 3 toddobaad gudahooda. Waxa uuna sheegay in Mareykanku uu ku guuleystay hadafyadii loo dejiyay ka hor inta aysan bilaaban weerarada ka dhanka ah dalka Iiraan ee dhanka cirka ah bishii hore, kuwaas oo ay ka wada fuliyeen iyagii Israa'iil. Waxa uuna xusay in hadafka koowaad ee ahaa in laga hortago Iiraan inay hesho hubka nukliyeerka, islamarkaana ay haatanna shaqadooda ay sii dhammaystiri doonaan. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Mareykanku uu hadda maamulo cirka Iiraan, waxa uuna ku guuleystay isbeddelka nidaamka kadib markii la dilay hogaamiyaal badan oo sarsare oo dhanka siyaasadda milatariga ah. Waxa uuna tilmaamay in hogaamiyaasha cusub ee Tehraan ay yihiin kuwo ka xagjirnimo yar, islamarkaana ka caqli badan marka loo eego kuwii hore. Sidoo kale waxa uu xusay Trump in hogaamiyaasha Iiraan ay ka baxayaan heshiiskan inta aan la galin. Mareykanka ayaa sidoo kale soo afjiri doona dagaalka, taas oo markii hore Iiraan ay beenisay, wuxuuna intaasi ku daray in dagaalka uu dhammaan karo xitaa haddii aan la gaarin heshiis dhexmara labada dhinac. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana warkii habeen oo aad kala socoteen TV-ga Danan habeennimadan waa naga intaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.